Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada sheeko ka mid ah sheeka libaaxyadii aynu ugu magac darnay Mooge iyo Libaax Maxaa Soo Kala Maray. Waana sheeka libaax aad u xiiso badan ee ku soo dhowaada, mana dheere, dhammayso. Haddaba Mooge, saynu hore u soo sheegnay amba aynu ku dhegaysanay sheekooyin hore u duubnay, waxa uu ahaa nin isagoo dhallinyaro ah qoriga iska sidan jiray, geeljirana ahaa oo libaaxa ay soo kala mareen sheekooyin aad u qadhaadh isagoo aad u da'yar. Sheekadanna waa sheekooyinka uu aadka ugu sii da'yar yahay. Haddaba Mooge oo geela jiri jiray ayaa markan waxaa laga reebay geela, oo sidaad la socotaanba Soomaalidu berigii hore waxay ahaan jirtay reer guuraa, oo siiba geelu wuxuu guuri jiray amba uu guuri jiray boqolaal geedi oo masaafo dheer ayuu iskaga gudbi jiray. Haddaba markan Mooga geelii waa ka hadhay oo waxa uu noqday ku hadhay reer. Mooga kolkuu yar joogay waxa uu go'aansaday inuu geeli ka daba tago oo uu ka daba lugeeyo masaafo aad u dheer. Qorigiisi yaraa ee la odhan jiray AK oo isagu berigaa casri ahaana waa iska sitay. Mooge waa uu sii socday. Hameen ka mid a hameennadii uu sii socday ee uu dhexda sii socday ayaa waxa uu hoyday reer oo uu martiyey, habeenkiina la seexday, si fiicanna u sooriyeeyey, lana yaabay inankan yara dhallinyarada ee qoriga sita ee cidlada maraya, oo kolkaa waanooyin iyo talooyin siiyey oo yidhi: "Xaggeed niyo ku socotaa?" Meel ka horraysa ayay u tilmaameen oy ku yidhaaheen: "Buurta caynkaasa walba maxay intaa u dhaxaysa waxaa ku nool libaax dadqaada oo la yidhaaha Suulow amba Suul, oo dadqaada oo wixii meeshaa mara amba wuu cunaa amba aduu dagaal baa dhex maree, maad iska noqon oo maad ku noqon reerkiinnii? Inan yar baa tahay, libaaxuna ninka qoriga sita u eegtaa ka dadqaadkii oo maba bixiyee." Mooga dhaq jalaquma siin, oo wuxuu ahaa nin geesiya oo shiishyahana oo aan waxaa ka baqanin, qorigiisana iska sita, iskuna kalsoon. Aroortii ayuu ka kallahay, waxayna ku quraaciyeen muqumad. Moogay oo ka sii kallahaya reerkii in badanna ka socday ayaa barqadii marka uu in badan ka socday reerkii ayuu wuxuu arkay roob ka da'aya buurta soo jeeda ee hortiisa ah. Dabadeed muqumaddii ayuu ku soo oomay. Dabadeed wuxuu is yidhi: Muqumaddii aad ku soo oontay roobkaa xagga hore ka da'aya ayaad kaga sii cabbi biyo insha Allah, ayuu is yidhi, oo waa buurta soo kacasa. Mooga wuu sii socday. Dabadeed roobkii halku helay ayuu gaadhay, oo dhiidhigii kadib ayuu arkay meel waddada dhinaceeda oo ay yaallaan dhiig dad, timo iyo macawuus iyo dhar noocaasa, oo matalan qof uu libaaxii cunay roobka dabadii, raadkiina dhiidhigaba ka dambeeyo. Mooga waa dareemay inuu libaaxii meeshan lagu sheegayay joogo. Dabadeed waxa uu isku dayey inuu hareeraha eegeego una tallaabeeyo isagoo iska eegaya libaaxii. Markuu matalan ilaa 100 tallaabo uu meeshii uu ka tegey ayuu arkay libaaxii oo bartii taagan oo soo raadinaya. Dabeed Mooga wuxuu go'aansaday, libaaxuu raadka wuu uriyaa saad la socotaanba, oo raadka ayuu isagoo foorarsanaya ayuu raadka uriyaa. Dabadeed xagga sare muu eegeyne, raadkiisu soo urinayay, uu soo daba socday. Mooge waddadii ayuu isagoo raad gadanaya ka booday, geed jiifa ayuu hoosta ka galay. Libaaxii baa soo raadiyey. Libaaxuna waana nin ka mid ah xawayaanka ugu aqliga badanne, sida aynu ku soo sheegnayna waa boqorka kaynta. Dabadeed libaaxii bartii uu ka booday ayuu soo gaadhay, wauna gartay inuu ninkii uu raadinayay meelahan ku jiro. Wuu deydeyey, wuu waayey. Kolba buurbu, kolba dhinacbuu isku qaaday, kolba meelbuu afka u kala qaaday, kolba xidhbuu sidii wax arkaya ku orday. Moogana waxaa uma juuqun ee qorigiisii ayuu iska haystaa. Dabadeed Mooga kol sheekada laga sheekeynayey wuxuu sheegay libaaxu intuu kaartooyinka uu leeyey intuu kolol iska maqnaado inuu waxoogaa kadib imanayo, isagoo isle kaga cabsiinayo oo qaylinayo oo cida libaaxa weyn samaynaya si uu qofkan meesha ku jiraa u soo baxo. Dabadeed uu mooday inuu arkayo, isagoon arkayn ayuu iska dhigaa sida wax arkaya. Dabadeed wuxuu yidhi Mooge meel kasta wuu isku qaaday libaaxii si aan u soo baxo oo uu mooday inaan arkayo, hase yeeshee uma juuqin. Libaaxii markuu daalay uu meel walba afka u kala qaaday, uu meel kasta isku qaaday, laakiin uu garanayo ninka uu raadinayay inuuna bartan ka dheerayn, ayuu bartii iska fadhiistay isaga oo sida bisadu u fadhiisato cagaha u kala bixiyey, waad garanaysaane, sidaa u fadhiistay. Dabadeed xaggiisii u soo jeesaday isagoo iska xaggaa iskaga jeesaday. In badan kadib ayay Mooge iyo Ishii Mooge iyo ishii libaax ayaa isku dhacay. Libaaxi waa arkay oo goor alliyaalo gooruu soo booday, waana xawayaanka ugu bootada dheer ayuu ka mid yahay. Dabadeed wuxuu yidhi geedkii aan ku jiray ayaa iga qabtay. Dabadeed wuxuu ku dhacay dhinacayga. AK-47 qoriga daran waa qoryaha darandooriga u dhaca. Dabadeed kolkuu agtayda ku dhacay ayaan wuxuu yidhi 20 midh, 10 midh aan idhaahe ayaan laabta kaga dhuftay buu yidhi. Markuu soo jeedsaday ee isku soo kay qaadayna waxaan afka kaga dhuftay buu yidhi ilaa intaa qoorta 10 kale. Dabadeed libaaxii sidaa ayuu ku dhintay. Libaaxu waa xawayaanka aan hore u dhiman ee aan xabadduna aad u karin. Dabadeed wuxuu yidhi sidaa ayaan libaaxii ku dilay. Libaax baan dilay lagama aqbali jirin. Ee wuxuu yidhi waxaan ka soo goostay buu yidhi dabo iyo wax calaamad baan ka soo goostay, waan qaatay. Dabadeed kolkan masaafo yar ka socday ayaan arkay buu yidhi awr dhan oo dhaan iyo wax saasa oo geeda lagu xidhay. Dabadeed laga cararo, geedii la fuulay. Awrtii baan ka dhex dhawaaqay, haa dhaankii, haa geedigii baan ka dhex dhawaaqay, waryaa wadayey meelaha rag maydha ka soo yaacay oo geedaha wada fuushan. Saan yidhi war maxaa idin helay? Markaasaa la yidhi niyow libaax xunoo khatara halkan jooga. Dabeed xabad baanu maqalnay, libaaxii talow cid bay saleen. Markaasaan ku niyow libaaxa sheegaysaan anaa dilay, weliba ina suulowga la sheegay inuu yahay baan u malayn. Way iga aqbali waayeen macalanoo calaamadii sida way kaxeeyeen buu yidhi nimankii. Bartii baan tegey buu yidhi, waa libaaxu kan ma yahay? Waa kan. Waa nimankii baa aqbali waayey. Sheekadu intaa ayay ku dhan tahay. Mooge wuxuu noqday isagoo 15 jira ninka libaaxa dadqaadka ah ee suulow loo yidhaha khaarajiyey ee lagana aqbali waayey macal isagoo sita calaamadii kolka libaaxa la dila soo qaadanaya, dheg iyo lug iyo wax laga soo goosan jiray. Dabadeed saa ayuu taariikhda ku galay ninka da'da yar ee isagoo 15 jira libaaxa dadqaadkaa dilay. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, sheekada kasii qayb qaata, kala soco sheekooyinkan iyo sheekooyin kaloo xiiso badan iyo barnaamijyo halkan.